Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada ugu door koran ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha dalka howlaha ku aadan ciidamada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah darawalada kaxya mootobajaajta. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya xiisad ka dhex bilaabatay taliska ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Kenya. Guddiga loo xilsaaray amniga magaalada Muqdisho oo kulankii ugu horreeyay maanta yeeshay. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya oo sheegay in ciidamada Kenya ay ku tagrifalaan hantida dadka Soomaaliyeed. Kulankii golaha shacabka baarlamaanka oo saakay mar kale baaqday. Waa maalin Isniina, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 1da bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. Markana u diyaar garooba qodobadii hordhacaad maqasheen faahfaahintooda. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre howlaha ku aadan ciidamada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la wareegay howlaha tirakoobka iyo dib u habeynta ciidamada oo toddobaadyo uu jahwarar badan ka taagnaa kadib markii ay gadood sameeyeen ciidamo ka tirsan xooga dalka. Tallaabooyinka lagu tirakoobayo ciidamada ayaa durbo ka dhashay qayladhaan kadib markii ay hakaday mushaarkii ciidamada iyo raashinkii ciidamada, waxaana taasi keentay ciidamo badan ay kasoo baxaan difaacyadooda iyagoo ku andacoonaya in aan mushaar iyo xuquuqba helin muddo 4 bilood ah. Arrimaha ugu waaweyn ee taagan ayaa ah qaabka ay u socoto diiwaangelinta ciidamada, iyadoo su-aalo badan ka yimaadeen wax xilligani kusoo beegay. Madaxweyne Farmaajo oo labadii sano ee lasoo dhaafay ku guda jiray howlaha dib u haweynta ciidamada, dhowr jeerna saldhigtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu dib ugu qaabeeyo ciidamada qalabka sida, ayaa culays badan oo gudaha iyo dibadda kasoo wajaheen. Madaxweyne Farmaajo oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayna hoos tagaan dhammaan talisyada ciidamada ayaa ku adkaaday howlaha dib u habeynta iyo dib u dhiska ciidamada. Ilo wareedyo muhiima ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu go-aansaday in howlaha ciidamada uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maadaama dhowr caqabadood uu kala kulmay. Ilaha muhiimka ayaa sheegaya in madaxweynaha lagula taliyo in arrimaha ciidamada uu u daayo ciidamada si aanay eed ugu imaan haddii uu wajaho, maadaama ciidamada ugu badan ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ay kasoo jeedaan beelo gaar ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana door biday in howsha dib u haweynta ciidamada uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka. Arrimahan oo dhan waxay keeneen in ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa ay gacanta la galaan arrimaha ciidamada, waxaana si toosa ugu shaqeynaya wasaaradda amniga, maaliyadda, gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Diiwaangelinta ciidamada oo ahayd arrinta ugu adag ee hortaala dowladda ayaa hadda gabagabo ku dhow, waxaana qorshaha dib u haweynta ciidamada ee uu wado ra-iisul wasaare Kheyre soo dhaweeyey beesha caalamka, iyadoo faahfaahin laga sugayo inuu ka bixiyo shirar ka dhacaya horaanta bishan magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Dhinaca kalena, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah darawalada kaxya mootobajaajta. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa agagaarka isgoyska Dabka qeybta degmada Waaberi waxa uu ku dilay mid ka mid ah darawalada mootobajaajka ee waa ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho. Dilka kadib askariga ayaa goobta ka baxsaday, hase yeeshee qaar ka mid ah darawalada mootobajaajka ayaa wax ay isgoyska Dabka ka dhigeen banaanbax ay uga careysan yihiin dilka darawalka mootobajaajlaha ahaa. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliska degmada Waaberi ay rasaas waa ku kala eryeen dhalinyarada mootobajaajta ay banaanbaxa ka dhigayeen. Muddo daqiiqada ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Dabka, waxaana banaanbaxyaasha ay dalbanayeen in cadaalada la horkeeno askarigii ka dambeeyay dilkaasi. Geesta kalena, rag ajaaniiba oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, duqeyntaasi oo lala eegtay saldhigga.
xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaan hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha maamulka Jubbaland ay sheegeen in duqeynta ay waxyeelo kasoo gaartay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in duqeynta si gaar ah loola eegtay saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku tababaranayeen oo ku yaala Jubbada Hoose. Sarkaal u dhashay dalka Kenya oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu sheegay in afhayeenka lagu dilay duqeynta ka dhacday duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay maamulka Jubbaland uu ku howlan yahay baarista duqeyn xalay lala eegtay saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale. Uu sheegay in qaarkood gawaari lagu gubay. Dhinaca kalena Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlin warkan kasoo yeeray wasaaradda amniga Jubbaland, taasi oo ku aadan duqeyn ka dhacday tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale khasaaro lagu gaarsiiyey xarakada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa kusoo aaday iyadoo Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay ay kordhiyeen weerarada ay la eeganayaan saldhigga ku yaala gobolada dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya xiisada ka dhex bilaabatay taliska ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Kenya. Waxaa soo ifbaxaya xiisad cusub oo u dhexaysa taliska ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Kenya, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya. Waxaana xiisada ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Kenya ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xiisada u dhexaysa saraakiisha AMISOM iyo ciidamada Kenya ayaa la sheegay in ay timid kadib kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay saraakiisha labada dhinac, waxaana Kenya lagu eedeeyay inay xagaldaacinayso howlgalka ka socda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiisha qaar ee ciidamada Kenya aysan ku qanacsanayn howlgalka ka socda Soomaaliya, sida wargeysa ka soo baxa dalka Kenya uu baahiyey. Kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in taliyayaasha ciidamada wadamada howlgalka ka tirsan ay ka walaacsan yihiin tilaabada ay Kenyaatigu qaadeen, iyadoo ku eedeeyay ciidanka Kenya inay u dhaqmayaan sida walaal weyn oo kale, ayna doonayaan in maamuus gaar ah la siiyo. Taliska ciidamada AMISOM ayaa ka carooday bixitaanka ciidamada Kenya ay ka baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Gedo, waxaana taasi ay keentay in madaxda Soomaalida ay walaac ka muujiyaan bixitaanka ciidamada Kenya. Wargeys ka soo baxa dalka Kenya ayaa maqaalkiisa ku sheegay in Axmed Madow oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland uu xulufo leeyahay dowladda Kenya. Ciidanka Kenya kama aysan jawaabin baaritaanka wargeyska oo weydiiyey su-aal ahayd waxaa ku dhaliyey kabixitaanka degdega ah. Ciidanka Kenya oo dalka soo galay sanadkii 2011 ayaa dagaalo ay kula safnaayeen ciidanka Soomaaliya waxa ay ugu guuleysteen xarakada Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen dhul badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayayna ka baxeen saldhigyo muhiim ah, kuwaasi oo gacan hayntooda la wareegay xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa saakay mar kale la baajiyey kulanka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya la filayay inay yeeshaan, kadib markii guddoonka golaha shacabka ka cabsadeen in kulanka uu buuq hareeyo ama kooramka buuxsami waayo. Xildhibaanada ayaa xalay xilli dambe loo diray fariin loogu sheegayay in kulanka maanta uu baaqday, mana sheegin guddoonka sababta ay maanta u baajiyeen kulanka la filayay inay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka. Sida aan wararka ku helino, guddoonka golaha shacabka oo cadaadis kala kulmaya xukuumadda ayaa diiday inay ajandaha kulankan kusoo daraan ammaanka, waxa ayna guddoonka weli ku adkeysanayaan ajandaha inuu yahay kii hore loo shaaciyey. Xildhibaano badan ayaa doonaya in ajandaha kulanka laga dhigo arrimaha ammaanka, si ahaatee waxaa taasi kasoo horjeeda xildhibaanada xukuumadda taageersan oo kulankii hore kulanka aan imaan si kulanka uusan u furmin. Kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka oo isbuucii hore madaxweynaha Soomaaliya daahfuray ayaa u muuqday mid ku bilowday qaab caajis ah, maadaama kulankii labaad uu baaqday, waxaana shaki la gelinayaa sida uu u shaqeeyo guddoonka golaha shacabka. Dhanka kalena guddiga loo xilsaaray amniga magaalada Muqdisho ayaa kulankii ugu horreeyay maanta yeeshay. Waxaa kulankii ugu horreeyay isugu yimid guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta ammaanka magaalada Muqdisho. Guddigan ayaana ka kooban wasiiro, saraakiil iyo maamulka gobolka Banaadir.
Guddigan ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxa ay ku yeesheen degmada Wadajir, waxa ayna guddiga warbixino dhinaca ammaanka ka dhageysteen maamulka degmada, iyagoona inta kadib kormeer sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in guddiga iska wareysteen xaaladda ammaan ee caasimadda, sidoo kale qiimeyn ay ku sameeyeen. Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sidoo kale sheegay in guddiga amniga u gudbiyeen baahiyaha gaarka ee qabaan ciidamada booliska ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga loo xilsaaray ammaanka magaalada Muqdisho ee u badan wasiirada ayaa kormeero joogta ah ku sameyn doona degmooyinka gobolka Banaadir si ay u qiimeeyaan xaaladda ammaan una ogaadaan baahiyaha gaarka ee jira. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warka aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba wixii warar ee kusoo kordhay geyga Soomaaliyeed si aad ula socoto TV-ga Rajo Qaran, fadlan subscribe sar, fadlan subscribe.